Wafdi heer wasiir ah uu hogaaminayay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan, uuna qayb ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha Baraawe ku soo dhaweeyay wafdiga wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baraawe, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweynta kadib wafdiga ayaa loo gelbiyay xarunta dowladda hoose ee degmada Baraawe, halkaas oo ay kula kulmeen maamulka dowladda hoose ee degmada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa mas'uuliyiinta ku soo dhaweeyay degmada.
Soo dhawaada, kuna soo dhawaada caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Runtii waynu dareemi karnaa howlihii shaqo oo u socotaan iyo bulshada reer Baraawe sida ay u jecel yihiin. Mar walbo waxay u taagan yihiin soo dhaweyntiina iyo shaqooyinka u joogtaan. Waxaa annaga maamul ahaan iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo odayaasha dhaqanka waxaa maan diyaargarow ugu jira soo dhaweyntiina. Insha Allahu tacaala intaad joogtaan waa iswareysan doonaa hadduu Ilaahay karaamo howlihii shaqo. Waxaana kusoo dhaweynaya hadalkii kulli waa hadal yar soo dhaweyn ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiir soo dhawow.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarkooda ay maanta ku soo gaareen caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe.
Ujeedkana maybu waxa ku warqabtaan maamulka golaha deegaanka degmada muddo dhisanaay waryaraan heli halsana i bar, laakiin weli may teeganaaytay kumeelgaarnimada koroobi maamulkii hore la doonay markii lagu qaadi guddoomiyaha oo hadalooga Cumar ini oo magacaabadka qooy, laakiin may ballan qaadnay ini golaha deegaanka iyo wada jiraan iniyo doorada ayaan guddoomiyiisho. Arrintaas inaan fulino ayaan u nimid in ay golaha deegaanka ee degmada Baraawe inta ka maqan xubnaha la buuxiyo, kadibna ay gudahooda iska doortaan guddoomiyahoodii. Waa waxaan u soconno iyadoo daah furan, qof aan wadno oo magacaabayna ma jiro. Golaha deegaanku sidiisiiya xubnaha ka maqan inaan buuxino, kadibna ay dhexdooda iska doortaan qofkay rabaan, taasoo u noqon doonta tusaale muxuu ahaa maadaama ay tahay caasimadii Koonfur Galbeed, degmooyinka kale ee Koonfur Galbeedna ay idin fiirinayeen. Waxaan rabnaa si daahfuranaana in golahaas deegaanka ay guddoomiyahooda u doortaan iyo ku-xigeenadooda insha Allah. Marka arrintaas waa ta noogu muhiimsan.
Ujeedka guud safarkaana wasiirka arrimaha gudaha sin sheeg golihii deegaanka oo degmadan caasimadii dowladda Koonfur Galbeed Baraawe ku dhisanaayay wali ogtiina in kumeelgaarka jaray guddoonkii hore la bedelay, golihiina dad badan moqyihiin, muddadiina noo sugaayna weliba ha ku daynin inuuna guddoonkii la dhiso golihiina la habuuy waqtigiina noo sugaay ha ku daynin daruufo jira darteed. Wasaaradda arrimaha gudaha waqtigii aan diyaar garowtay hadduu iyagoona shaqadii aata wasaaradda amnigana wasaaradda garabka sii doonta Ilaahay idin sheeg shaqooyinkaas sidii laga fududan lahaayay, sidii meel amni elanka qobada lahaayay, war kasta oo yownin kubaahdaana sidii una garabka sii lahayna iya ununa la socona diyaaran laana. Wali sharaf gaaranay ah xildhibaanada heer federaal lamada aqal oo yoona fiirin doona, korjoogtayn doona sida la maamulaa golaha deegaanka la hambuuyo maamulkiina uusa inis doordaw. Wali jaray war badan markii oo meeloon ama la kooyo xaaladoon ama la jaro war muntashilka badan, fariimo beenteena nisdiibaba badan, warkoo meelilu kusheenay kullum ogayna oo hatan una naftirkaana intinaami weelnana weydiyaabaa badan. Walaagasoo dhanba marka wali fadaane in isun ogaatan walaa la suubiyaa aya war sax eh, walaa isin aragtaanna iin sheegtan Ilaahay idiin sheeg. Odayaasha dhaqanka reer Baraawo oo dad dowladeed eh, dad eelagtaana qiimaanka le eh, guud ahaan dowladnimadana iyo asalan eh iyo kula shaqeey doonaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Dareerno ujeedkana guud ay una siin sheegno intaasa geeka muhiimadaan ayaa ka koobanyi, laakiin kulamo kala iyagoo laga doono gaargaar eh talooyinka la isku kulansidaa walbadan nuun isku weydiyaana.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.